Qoftaan qof shidan weeye, qoftaan haddaan ku baro Xasan Gantaalow, laakiin aduu reer baad leedahay.
Maanta nolosha loogu soo qabtay Xasan Gantaalan ku salaamay.
Kaa qaaday walaal.
Maanta Omar nafta ku keenay, hoostan ka qoslay maanta oo dhanba.
Omar weli wuu socdaa, weliba xataa intaa igagama.
Ninkaan Ilhaanay, ninkaan reer buu leeyahay, waxba hala sheekaysanine. Gabar yar baa looga tegay hadda hurdo mardhow kusoo kacay.
Baan weydiin nafta maxaad u keentay?
Gabar yar baa hurdo looga tegay mardhow kusoo kacayse.
Way maqashaa codka. Way duubaysaa, hadda way sheegaysaa.
Geemku waa goorma? Imika ma hees wada qaadaysin?
Yaa u ciyaaraysaa adigu? Isaaq baa tahay, yaa u ciyaaraysa?
Soo maaha.
Anuu ina adeerka Xasan Gantaal baan u ciyaaray ma waalinta. Geeleyga min waa daaqee.
Gobonimo sharaftu waa intaasoo kale un. Omar waa kugu tagay.
Anigii halka sano aad ila joogtay oo waxa weeye naagtan horta waa naagta keliya oo indha adaygeeda is aroostay iyadu. Waa qof fiiri. Wallaahi Xasan Gantaal been baa qabta dee, meesha dadku waa waalan yahay, meesha waa cilaaj. Qoftan intay taaj soo gadatay.
Halkee cilaaja?
TikToka dee.
Haye.
Intay taaj soo gadatay, taaj oo ay gaari karaysatay limousine bay tiri naftaydaan aroosaya, anaa is aroosaya.
Labasiin. Oo markaa bini aadamka sidiisaba haddii ay dadkoo dhan ku jeclaan waayaan, adigu inaad isjeclaataa waa wax weyn.
Cali Cadaawo irsaaqad waa laga mamnuucay.
Jeclaado. Qofku fiiri Xasan Gantaal.
Waayo aniga qulux quluxa igu diraysaa, fanaankaagi baan haya. Stupid iyo wuxuu Nin baan is haynaa, waa ujeedaa.
Gabadha aad qurux Aroostay maxay ahayd? Ma kibir bay isla
Game baa ii dhegan, waa ujeedaa. Maa cabsi cabsi asagoo dhan ka dhigtid oo meesha huu balaayo ka siisid oo asagoo dhan ka nixisid. Waxaasaan ku nacay niyo dadkaana. Dhegeyso, qoftan waa qofta keliyo inta is aroostay.
Ugu soo diro thank you de thank you.
Ma dhahayo taankiisa u dhahaa. Dhegeyso, wallaahi oo bilaahi Xasan oo ilaahay bay ku sheegayn, taaj ba intay xiratay is aroosta, TikTokay ku jirtaa.
Qoftani ma kibir bay isla aroostay mise lacag la'aan baa haystay?
May, waxaan waxa ii qalma naftayda wax u qalmaan waayay bay tiri.
Xasanow. May fiiri, anuu haddaan maaragtay anuu keligiis jeclaan arooso ma waxaan qof baan waa jeclaada. Anaa is jeclaaday baan dhahay, mogtahay.
Waa taas weydiiya Xasan oo beentay baad qabtaa, waa naagta keliya hadda is qabta, goormaa is furaysaa dheh.
Goorma isfuraysaa dhahaa? Oo maxay ku wataan badda ay geliyey? Hay gelin badaha.
Weligay isma furay weligay.
Ya, isagaa ku weydiiyey walaal, hadda baan uma odhan.
Wallaahi bilaahi inay bay kuu sheegin, ayadaa is qabta.
War qabitaankeeda leyna gabadha hadda maxaa soo saartay meesha adigu?
Waxaan u soo saaray inaan ku tuso meeshu inay cilaaj tahay. Naag is qabtaa joogta, nin waalan baa joogo fanaana.
Saare maaragtay ma inuu inuu igu socdo.
Nin waalan oo fanaanaa jooga oo hogaankii fanka iyo suugaanta haya yaa.
Xataa inta waalan walaalkood. Sama.
Ma fahanti?
Horta gabadhan inaad naadna
Waraa Madaale, waraa ninka Madaale la yidhaahdo, Madaale flyerku soo sameeyey ma aragta? Bismillah, ninkan iyo taalantigiisa runta ah flyer buu ahaa.
Siyada muraadaan u qaataa. Madaalo commentiga muxuu soo sameeyey? Waxa ma arag weli, ma soo saarta dad badan oo profilka saartay ma arag. Gamekeenu maba shidnabe, muxuu yahay? Ma game daarood ba?
Yaa.
Way u kacsan yihiin markaas oo kale. Dhegeyso, waanu garanaynaa, iska daaya miskiinkaan leenahay. Gamekeenu waxaa la yidhi gamekiin reerka ka dhex bilowdeen baa la yidhi, aldaaroodiya aldaaroodiya war kablalaxiyo waxaan garanayn bay sheekeynayeen. Anugu game baan moodayay inaynu ciyaarayna, laandheeranimo aynu isu sheegana labadeenu.
Anigu adiga laandheeranimadii aniga iima sheegin kartid, brother. Adiga ma aha aniga qofka aniga adigu ma tihid kii laandheeranimo aniga ii sheegan lahaa ma tihid, sababtoo ah ninka aad laandheero u sheegan karto inaad raadisay ahaan lahayd oo macnaha baarbaadha. Aniga waxaan ahay laandheeraha magaca qofka iska leh, the mulkiile of laandheere, ereyga laftirkiisa.
Horta inaad aragmaye.
Waxaa ku qabanaya, dhegeysadee, waxaa ku qabanaya Shuruuc baa ku qabanaysa, rule and regulation baa ku qabanaya.
Baa iska leh.
Fiiri, qofka ku dhihi karto eeg, qofka aad laandheeranimo iyo waxaa kala sheekaysan karta aniga maaha.
Laandheera iska leh ereyga, wax kale
Ereyga baan claim garaynaya anigu oon leeyahay. So fan iyo waxaa waa laga yaabaa inaan ka wada sheekaysano, laakiin halkaa ha aadin. Xasan, soo noqo.
Waa kuu naxayaa.
Waxay igu faanaysaa waxaa la dhaho ereyga laandheere.
Inaad don't go that place, don't go that far. Aniga ereygaan leeyahay.
Caawa bal halkaas 15 qof weerarkiina laga helo.
Fiiri, ereygaan leeyahay, walaal.
Erey kor hel, erey dhaho isku afgarataan si ay u yimaadaan.
Gebigiisaba ereyga laandheere laftirkiisaan balleeya kale magaraynayaa. Marka naga daa, qabiil ma fiicna. Haddaa qabiil gasho, waxaa loo tegayaa in adeer, waxaa loo tegayaa maanta, loo tegayaa jabkaagaa loo tegayaa, ma garata? Taataabanne halkaa.
Hadda waxaad haba yaraatee.
Qof kale Fiiri, qof kale waa laga yaabaa inaad waxyaabaha kula kaftanto oo ama aad kala sheekaysato, laakiin not me.
Waxaas leedahay afeef dhigo, waxaas leedahay ninkan af qabo, laakiin dad baad hadda waxaad la dulmartay kaba duhur cada. Aniguna mayga dadka u qaatay mehe, iyaga beri kusoo geli doona. Anigu adiga sida toos haddaan iskaga kaa celiyo, haddaynu meesha tagno igama laandheeraasinaa kartid. Haddaa iga leedahay fanka xadhigiisa si toosaan kugu dhiibaya, dadka kugu daba faylaan ayaa guddoomiyaha tahay ka mid noqonaya aniga. Laakiin adigoo gudoomiyaba ii noqono naga badin fagfagii gudoomiyaan ahay, waxba ha ila soo gelin. Aniga ha iga dhigin marmarto iyo kuwa habeenkii jineerna ha iga dhigin, bal maxay maajigna ha iisoo diran. Si toosaad reerka ka hore dulmartay. Reerku hadday xanaaqaan gacantooda intaasay leeg, afkooda intaasuu leeg, libaaxyo.
Reerku waayo. Laba fanaan baanu nahay, inaan reer aanan ka wada hadlin baa fiicnaan lahayd, sababtoo haddaan reer ka wada hadalno, reerkaagaad nacaysaa.
Hadda maxaa reerka naga u reebatay? Macnaha ilaa mar hore saasaad kusoo celcelinaysa.
Hadda ha waad nacaysaa, yaanan ka wada hadlin. Marka ma raba inaad nacdo reerkaaga because of aniga iyo adigu reer kama wada hadli karno. Qof kale waad kala hadli kartaa.
War wallaahi oo bilaahi oo Soomaali haddii qabyaalad iyo qarara ay la timaado, waxa weeye horta anaa u laan.
Soomaali anaa qabiilka baray, anaa kana saari kara. Marka haygala sheekaysana qabiil, iga daa. Fanaan Soomaaliyeed baan ahay.
Qofkan ama ku sheegay horta inaad yaad moodaysaa horta sideedaba de.
Fiiri, fanaan Soomaaliyeed baan ahay, shanta Soomaaliyeed u dhexeeya yaa.
Horta maanta Maanta ka hor qabiilkayga ma ku sheegay?
Anigu qabiil ma raba inaan kaala hadlo. Adigu waay aa qabiilka noo gelinaysa.
Qofkamaya waa adiga igu faanaya, waa adiga reerkaygii baaba ka dhigay, waa adiga yidhi waa loo yaabaa.
Waay aad noo gelinaysa, waay aad qabiilka noo gelinaysa walaal?
Inaan ahay Hawiye, inaan ahay dilahay, inaan daarooda, inaan isaaqa, inaan ogaadeenahay, maxaad ku xaqiijinaysaa hadda adigu ciddaan ah?
Qabiil iska dhaaf, qabiil iska dhaaf.
Hadde hadda aniga cid baad kabaa la dulmartay dadka ay yihiin maxaa yeelay dadkaas waaye saa ugu dhacsan tahay, waayo who are they dadkaas saa u necab tahay inaade?
Fiiri, aniga markii hore oo Ilaahay i abuurayey buu Ilaahay iga taxadiray, walaalow gacliye. Fanaan sharaf leh Soomaaliyeed, qabiil hadday noqotona meel fiican, meel Ilaahay uu iga xumeeyey aniga aan maanta Ilaahay kula doodayo on leeyahay Ilaahay maxaa saa iigu gasha, ma jirto.
Ama dood buu kaa dhegeysanaya.
Macnaha Ilaahay dhan walbuu iigu roonaada.
Horta Ilaahay ma ku keenay, Ilaahay mana dili. Sideedaba inaad wadna gal baa tahay, cilmi kale igala hadal haddaba aniga.
Laba ninoo ilma adeeraan nahay, dhegeyso, laba ninoo ilma adeeraan nahay. Deegaan baad ku ciyaaraysaa aad ka soo jeedo, aniguna deegaan baan ku ciyaaraya aan ka soo jeedo. We don't have to inaan qabiil sheeg sheegno. Haddaa qabiil sheeg sheegto waad nacaysaa Qabiilkaaga.
Sheegay. Hal mar baan qabiilkii sheegay, qabiilka iyagana aad imika cayday waayo Soomaaliyaan ka ahay, ma Dhulbahanta, ma Jarteen, ma Reexaan, ma Warsangeli, ma Jidwaaq, ma Jid, ma Agabooye, ma Dhibaan yaan ahay. Ogaadeen baad afka ka maqashay, ogaadeen baad afka saa uga sii ordaysaa dee.
Anigu ogaadeen kumaba dhihin bade, anigu ilaa hadda ogaadeen afkayga lagama maqal.
War dee kolley ogaadeen baad ku fafakanaysay arow.
Reerkii hasha aasay markaan lahaa, soo maaha?
Maxayd kala halaastay?
Reerkii webigii sonkoreeyey.
Maxayd kale webi sonkorayn karto laandheernimada deeqsinimada ale oo wax soo kala hadhayaan dadka kale, astaqfirullah. Ee dadkana ha igu gafsiinin anigu, laakiin waxaa noo kala hadhaya. Eeg, nin wax hayaa wax bixiya, nin hal gadbad sonkor haystaa saddex koomaba webiga ku shuba oo inta kale reerkiisii u reebay. Wax og gaajo cad baa tahay, gaajo deeq bixinaysana adduunka kamayna dhicin. Sideedababa baddaa Garacad baa iminka idiin xidhan tahay reer Puntland oo dhan oo asxaabtaydo sonkortii waxaan iyo inkastoo baradhadu xaggiina nooga iman jirtay haddana iyo barasasho walaa.
Hadda qabiilka iyo maxaa adiga hawshaa ku geliyey?
Maxay qabiil ma gelin anugu ilaa hadda deegaan ma isku
Mideeda kale, badahan iyo waxaan maxaa adiga ku geliyey howlahan? Adaaba lagaa biilaayo buskudka abu buskud dhiiqa laguu soo marsiiyaaye, maxaa adiga jasaarnimadan kugu kalifay?
Anigu
Ninaan Amxaarada kugu dara rabtaa iyo Itoobiyaanka bilaa badda inaan kugu daro.
Adigan si hoose kuu naasnuujiyaayon dekadda Garacad Goldogob kuu soo marsiiyaa alaabtee, ma inaan kaa xiraa rabtaa?
Dekeda Garacad ee aad nooga dhigteen inaad khaliijkii Carbeed ee aydan horta dekedaana weli ma tegin.
Xagee buskud dhiiqu kaaga soo degaa?
Dekedaana weli ma tegin, hal buskud dhiiqa oo ka yimidna
Waraa, baambarkii ugu horreeyood xirataan ood ciyaalka u xirtaan dekadda Garacad buu idinkaga soo degay.
Annaga sideedaba inaadeer xuduudaha Soomaaliyeed oo dhan markan la
Carruurta baambariskii ugu horreeya aad u xirataan dekadda Garacad buu idinkaga soo degay. Ha ka tegin, ha ka tegin abaalka, ha ka tegin iyo waxa la isku yahay iyo walaalnimada iyo
Dadka aan ka imid awal isuma kaa sheegina. Dadka aan ka imid haddii aan mikrofonna kuu qaato oon magacooda kuu sheego, eeg, oo aan kuu kala dhigdhigo oo aan ku idhaahdo war Xasan baa lay dhahaa, intaa marka laga yimaadana dadkaan ka dhashay tiradoodu 9 milyan ka badan, 10 milyan ma gaadhaan malehe, 5 milyan way gaadhayaan.
Raxweyn baa tahay miyaa?
Eeg, dadkaygu marka haddii aan ku idhahdo halkaasay degaan oo waa reer.
Ma raxweyn baa tahay adigu niyo?
Haddii aad macnaha adigu dad reer Soomaaliyeed u qabto oo ay ka mid tahay laandheerani qoorimo heshiisaa la yidhi laandheernimadaas.
War aniga laandheeranimo iyo waxaa kalama sheegaysa, fanaan Soomaaliyeed baan ahay, adaa qabiilka aniga igu riixaye. Adigu ma raxan weyn baa tahay mise Ogaadeen baa tahay? Aniga qabiil iyo ha igu riixin aniga iyo hadda badda aniga ha gelinin, aniga jambal ha ii taraarixin, iima taraarixin kartid. Soomaali baan.
Oo maxaa raxaweyne kugu soo celcelinaysaa? Qabiilada Soomaalidu way badan yihiin.
Dadkaygaa isku wataa, Soomaalinimadoo dhan baan isku wataa. Adigu who the hell are you?
Anigu qoran tahay war aniga raxan
Bas hadda naga daa, that's it. Intaa weeye muhiimaddu, inaan ogaano inaan raxan weyn tahay. Aniguna nin waxaan ahay, dhegeysadee, aniguna nin waxaan ahay Soomaaliya oo ina adeerkaaya.
ayaa gebi Dadan doona hal mar afka dhegeysanaya.
Yaa.
Kaa dhegeysanaa Omarow, adiga dadka walwaalada qaybta magacaaga wadata way waalan yihiin, caadi bay waalan yihiin.
Walaal, qabiilka naga daa, Xasan.
Qabiilka anigu kama hadlin, waxaan ka hadlay anigu sheeko qabiilka aad bilowday ee aad ku gaftay dadkoodii iyo meeshay.
Maxaa kaa galay? Adigu raxan weyn baa tahay.
Anigu
Qabiilkan ku gafay waa niman Ogaadeen, waa ilmaadeerta.
Bakool iyo wada dega meesha la yidhaahdo Ba iyo Bakool yaa wada dega.
Yaa.
Raxaweyn baa degta. War waan idin salaamayaa, soo qabo, soo qabo Omar. Ku salaamaya Xasan Naadir.
Reer Nadar kaliya laban kaga qaaday 100%. Omar barbar ma isagaa bixi karaba intuu kabaha Omarku heer wagaadi kusaa waa cabsanaya wada ogaadaan hadda ka cabsanaysa madaala professional wa.
U sheegda waxa moderatorka ku haya, way xanaaqeen, hiidkaa gaaray.
Qofba ima hayabe.
Cagdheeray, aniga ima tuuri kardhaan ninkaan adeerkay aan la kaftamayaa.
Ninkaas kadhaan baa ku yiri ka qalleeya yaa ii haya mida kale adiga unbaa haye. Ninkii geesiga la odhan jirayna ma joogay, madaalana waan soo qabtay. Teeda kale inaadan anigu raxan weyn baan ahay, raxan weyn haddaan ahayna waan ka adaanka anaa kulli maanta adiga ka amar sarreeya.
Maxaa marka ii lugeyso game kulama dhegsateen haddaa raxweyn tahay?
Oo sabab nacalaa.
Dee may game ma cayaaraan raxweyn.
Haddaan kaa badin waayo anoo raxan weyna.
Inaad game ma cayaaraan, maxaa ii lugeyso?
Oo aad raxan weyn ka yaabi weydo maalintaa.
Midada kale, Puntland hadda maayada iga yeeraysa, raxweyn baa lala ciyaaraya. Waa inaan hadda fujiyaa gameka, weji kale kusoo dhejinayn. Hadda reerkii anaaba u gafayba.